Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismillaahi raxmaani raxiim. Bismillahi wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiy bacduhu. Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Allahuma wafiqnaa limaa tuxib watardaa. Asxaabtayda sharafta iyo qiimaha le, soo dhowaada. Waxaan idin rajaynayaa inaad nabad qabtaan ood fiican tihiin. Maasha Allah. Fii amaanillaahi. Ma baxday ayaa la macag. Raalli ahaada, mid baan maarata macsalamaynaya ciyaalka. Aan walaalayaal iyo maaragtay asxaabtayda dhammaan, waxaan rabaa maanta maarata arrin yar inaan ka hadlo. Meelo badan waxaan ka maqmaqlahay maalin dhaweed dad dhahaaya maaragtay, haa, annagu ma Carab baan nahay, aan maxaad tirahdayay, aan Carab annagu aan maaragtay ma ahan Carabi inaan ku hadalno. Aan ii sheeg ducooyinka xitaa gabar dad badan ay ku xiran yahay waxaan maqlaya dhahaysa ducooyinka xitaa af Soomaali ayaan ku ducaysanhayaa. Aan ii sheeg, aan wixii kale sheegaysa maxay ahayd? Ma ahan aan Carabta dhaqankooda waa u qaadanaynaa. Excuse me, excuse me, wax yar may maqli kartaa? Raalli ahaaw. Jaahilnimadu mararka gobol ayay kula taraaraxaysaa. Haddii Ilaahay ugu tala, waxay tiri, Ilaahay hadduusan maaragtay aan maxaa tirahday, muxuu luuqadda Soomaaliga muxuu iigu sameeyey? Luuqadahoo dhan horta Ilaahay baa soo dejiyey. Horta nab dheh, kow dheh, luuqadahoo dhan Ilaahay baa soo dejiyey oo abuuray, kow dheh. Waxa kale aan Ilaahay luuqadihii uu soo dejiyey wuxuu ka doortay oo diintiisa u doortay luuqatul Carabi. Luuqatul Carabi ayuu Ilaahay u doortay, maxaa tirahdee, diintiisa in maaragtay ay kusoo degto, weliba diintan maaragtay aan maxaa tira Islaamka. Diinihii ka horreeyey Allahu aclam, anigu kuma dambaabi karaayo. Dhulkiisa Ilaahay asaga dhulkoo dhan abuurtay, asaga ardadiisa iskale, haddana Ilaahay wuxuu ka doortay maaragtay Almaka Mukarama ayuu ka doortay. Maalmihiisa Ilaahay asaga abuurtay, toddobada maalmood Ilaahay asaga abuuray, haddana Ilaahay wuxuu ka doortay maalinta Jimcaha ugu fadliga badan. Maxaa tirahdayay, bilihiisa Ilaahay isaga 12-ka bilood abuuray, haddana Ilaahay wuxuu noo doortay oo Ilaahay ka doortay oo ugu fadliga badan waxaa weeye, maxaa tirahdayay, bilow Rabadaan, bisha Rabadaan. You understand? Markaad leedahay af Soomaali baan ku ducaysanayaa, aan tasbiixda subxa markaad wejiga dhulka dhigaysa, subxaana rabbiyal aclaa, ma waxaad leedahay aan waxaa nasahan rabbigii sarreeyey, waxaa nasahan rabbigii sarreeyey, waxaa nasahan rabbigii sarreeyey, masaasaad ku aad leedahay? Samica Allaahu markaad leedahay, samica wuu maqlaa Allahu, samica Allahu, Ilaahay waa maqlaa, liman xamida, qofkii kuma hadiya waa Ilaahay waa maqlaa qofkii kuma hadiya. Ma af Soomaaligaas ku daldalmaysaa? Excuse me, edab darrada joojiya Soomaaliya. Dad aad u edab daran baa tihiin mararka gobol. Luuqatul Carabi ha la barto. Luuqatul Carabi haddaad baranno, gabar kalan maqlayo dhahaysa, haa, xiisadaha kulli waan ku fiicnaa, laakiin waxaan ku xumaa luuqatul Carabiga. Dadkii waqtigii aan kacaankii wax soo barto dhan saasay dhahaan, kacaan waxaan ku liidanay maaragtay xiisadda Carabiga, because adinka ma ahan, ma aadna fahmin. Qaswatul fikri baa jira. Gaalada ayaa la dagaalanta luuqadda Carabiga, because waxay ogyihiin luuqadda Carabiga haddaad dadka cajabta ah hadday bartaan in diinta Islaamka inay u fududaanayso, oo axaadiistaad akhrisanaysa oo fahmaysaa, waxaad akhrisanaysaa kitaabkii Qur'aankaad maarata fahmaysaa, oo maxaad tirahdayay, taariikhda Islaamka oo buugta ku qoran Carabiga ayaa easy kuu noqonaysa. Meesha hadda aad turjumaan ka raadsanaysid ood leedahay yaa ii turjuma, easy Carabigaas hadhowda akhrisatid. Ciduna haddaad aqoon lahayd kitaabada Carabiga inta soo qaadano axaadiista ku qoran ayaan saa dulululub u sii lahayd, haddaan luuqadanada luuqadda Carabiga ay noqon lahayd. Ilaahay kama dhigin, laakiin haddaan aqoon lahayn aan ka wadaa. Marka waa qaswatul fikri. Marka sheekadaanna waa sheekadii Turkiga hadda kahor ku dhacday. Nin madaxweyne ahaan jiray oo muddo dheer haystay ayaa luuqadda Carabiga iyadoo lagala dagaalama waddankaas waxaa lagu yiri xitaa laguma aadaami karo luuqadda. Waryaa, albaabka xir. Luuqadda Carabiga laguma aadaami karaayo. You understand? Maxau yidhi ha lagu aadaamo? Luuqatul Turkish uu yidhi ha lagu aadaamo. Ninkaas waxaa la yidhi markuu dhiman hayaa la yidhi sakaraadkiisaa la yidhi iyo qiiqdiisa waxaa la yidhi inta la joogi waaye xaafadihii magaalada oo dhan la joogi waaye, oo waxaa la yidhi dadkii argagax ku dhacay ayaa si dadka waxaa la yidhi aysan maaragtay aysan wadnuhu u wada go'in ayaa inta la qaaday ayaa waxaa la geeyaa la yidhi meesha maraakiibta ay taallasa, markab weyn oo waxaa la yidhi matoorkiisu aad waxaa la u sarreeya, markii la shido gagagagagagaga dhahayo ayaa la ag dhigaa la yidhi, si uu sakaraadka ninkan iyo dhawaaqa ninkan ka soo baxayo si uu u qaldo.
Halkaasaa la dhigaa layidhi. You understand? Aakhirana wuxuu la kulmaa Ilaahay baa og, laakiin adduunkii foolxumadaas uga tegey. Waa ninkii yidhi aadaanka masaajidka laga aadaamayo luuqatul Turkish ha lagu aadaamo. Siduu carabigii mid mar loo siibayo logala dagaalamahayo. Waana wax ay ka dambeeyaan gaalada Kirishtanka ah iyo Yuhuuddu ay ka dambeeyaan, because ma ogola maarata dadka cajabta ah inay fahmaan luuqatul carabi. Marka luuqatul carabi haddaad fahantay, diintaada Islaamka ayaad fahantay. You understand? Marka waxa weeye jaahilnimada intaad iska daydaan, luuqada carabiga ha ka cararnina. Waa diinta Ilaahay baa u doortay. Aakhiro Ilaahay dadka wada fahansiinhayo, ummaddu waa ku wada hadlee baa la yiri. Ilaahay baa ummadda maarata carabiga u doortay. Say u kala dhigdhigmayda xitaa ayaad fahmaysaa kelmadda siday noqonayso, midda pastiga ah, midda presentiga ah, midda soo socota, midii maaragtay aan xataa hadda la joogo, midda wadarta lagu wada yahay, midda gaarka, waxaasoo dhan baad fahmaysaa. Xikmadoo dhan ayaad fahmaysaa, ma garat? Marka qofkii bara kalow luuqatul carabi baro, waxa weeye diintaaday ku xiran tahay. Aflagaadada iyo daradana hala joojiyo. Luuqadan waa luuqad international. Ingiliishkii aad u kala cararaysiin ood maaragta aad qarash ku bixinaysiin, luuqadda carabigana waa ka cararaysiin. You understand? Marka luuqadda Ingiriishka ma annagaa iskale? Way uga daba cararaynaa. "What's your name?" Aan leenaha. Carabiga waa maasha Allah. Marka lagu hadlaa anigu waan jecla naxariista. Kayfa xaaluk? Alxamdulilah, yaa xilwa ya ma aqaan, laakiin waan jecla luuqadda alcarabi. Wallaahi waan jecla. Xataa macallin i bara, aniga carruurtaydana bara luuqatul carabi ayaan jecla. Waxaan erey midda loo aniga easy bay ii tahay oo carabiga aan kitaabo badan oo axaadiisan akhristay. Marka erayo badan baan ka aqaanaa: fawqa, taxti, maaragtay, binti, aan beyti, waxyaalo badan aan sida maaragtay xisaan, erayo badan baan ka aqaanaa. You understand? Hadda marka lagu hadlaayo si fiican baan u dhadhansadaa, waan garanayaa. Marka luuqadda carabiga haddaada baranayn, ha caayin dadka, ha u caayin, adigana dembi waad ku dambaabaysaa. Xitaa waxaa la yidhi Carabta in la caayo lama ogola, because nabigeena calayhi salaatu wasalaam ka soo jeeda, waa dadkiisii, waa luuqadii Qur-aanka kusoo degay. Marka carabigana ma caayi kartid, carabna ma caayi karaysid. Soomaaliyay, ha ku dambawnina. You have to afkiina inay edab u yeeshaan Soomaaliya. Carabka Ilaahay waa ummadda uu ku cadaabaa. You understand? Ummadii hore la cadaabi jira u fiirso, waxay dhihi jireen ambiyada: "War orodoo dhagax dhagax ka soo daadi cirka, war orodoo maarata cirka qayb ka soo gooy, war maxaad naga qaadaysaa haddaad run sheegaysid? Orodoo maxaad tiraahday ilaahaagii ha kuu gargaaro." War sida markaas ummadaha gobol maxaa ku dhacay? Daruur ayaa inta Ilaahay soo dira qaarkood ayaa la dul keena oo say cadaab ku shubtay, sida reer Shucayb oo kale. Reer Thamuud oo kale maxaa lagu sameeyey? Hal dhawaaq oo lagu dhawaaqo, Malakul Jibriil uu ku dhawaaqay, ayaa wadnihii inta soo wada go'ay ayaa nafti ka wada baxday. Reer Caad oo kale maxaa lagu sameeyey? Reer Caad maan sheega, reer Caad ha Axzaab miyay ahayd? Ha, waa Caad, ma Caad maahan qoloka Shucayb. Ha, Shucayb waa daruurta la kor keenay. Waxaa la yidhi daruur dadka waxaa la yidhi kulayl inta joogi waayeen ayaa daruur waxaa la Ilaahay meel dhow keenay. Markaas inta orday mid oo waxaa la yidhi daruurtii tegay, markaas qabow macaana looga dhigay. Asuu yidhi yaale: "War kaalayoy, war kaalayoy, war isku imaadoy, war kaalay naxariista." Kulli marka kusoo urureen ayaa waxaa la yidhi ayaa cadaab noqota, say wada shiilmeena la yidhi. Kulli way shiilmeen, halkaas saasay ku dhintay reer Shucayb. Waa qoladii dadka jidgooyada u fariisan jirta. Waa dhaqanka Soomaalida oo kale, dhaqanka Soomaalida iskale dhaqankaas jidka la fariisto oo ummadda loo galo waa qowmu Shucayb. You understand? Reer ii sheeg, reer Thamuud waa kuwii xoog xoogga weynaa. Reer Caad sidoo kale kuwii iyaguna dhirdhirirka badnaa oo dabaysha lagu qaaday. Reer Qowmuluud waa la garanayaa, iyagana waa telefooraa gambiyey. Maxaa tira waxaasoo dhan hadaladii ku hadlahayeen waxaa kamid ah: "Haddaad run sheegaysid sidaan samee, haddaad run sheegaysid cirka dhagax kasoo daadi." Soomaalida qaar ba mahmaayadooda ku jirtaa, ma garateen? Marka joojiya edab darrada, afdheerida joojiya. Qofkii carabiga wax ka sheega ama carabi wax ka sheegaad aragtid, waxaa weeye waa inaad tirahdeen stop. Haddii qof carabi ama carab ay ku dhibtay, ma ahan macnaheedu inaad carab oo dhan au nacdid. Carab dad badan oo maaragtay oo maasha Allahba ka buuxa, ma garatay? Luuqadaana Ilaahay baa abuurtay, waa luuqadii diinta Ilaahay u doortay. Marka walaalayaalo, Ilaahay ka baqa. Inaad tiraa Af Soomaali baan ku ducaysanayaa, ninkii Turkiga ahaa fikraddiisii waayo. Ninkii Turkiga ahaa yidhi ha lagu aadaamo luuqatul Turkish oo Allahu akbar, Allahu akbar. Waa adoo maanta yiri oo kale Soomaali ha lagu aadaamo, Allahu akbar, Allah weyn, Allah weyn, Allah weyn, Allah weyn.
Waxaan rumeeyey Ilaahay xaq lagu caabudo maaha ilah kale inuusan jirin. Waxaan rumaysanayaa Nabi Maxamedna inuu rasuulka Ilaahay yahay. Maaragtay, ashhadu an laa ilaha, xaya cala salaadna waxaad leedahay salaada u kaalaya, liibaanta u kaalaya. Waxaas maxay tahay? Wax nahaba maba yeelanayso. Laakiin luuqatul carabi marka lagu sheegahayo, waxa weeye waa siday ugu soo degtay, waa sida Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam iyo maaragtay waryaa hooy uu maaragtay masaajidkiisa looga aadaami jiray. Markaad tiraahdeed waxaan ku ducaysanayaa Af Soomaali, waa ku ducaysan kartaa, waad dhihi kartaa: "Ilaahu hana cadaabi, Ilaahu ubadka ii hagaaji, Ilaahu caafimaad isii, Ilaahu waalidkay u naxariiso," waa dhihi karaa. Laakiin haddana midii Nabi Maxamed ku ducaysta ayaa ka fadli badan. Nabi Maxamed muxuu yiri markuu ilmaha u ducaynhayo? "Rabbi ijcalnii muqiima salaati min duriyati, rabbana wataqabal ducaa, rabbana اغfir lii waliwaalidey walilmu'miniina yowma yaquumu alxisaab, rabbanaa aatinaa fi dunyaa xasanatan wafi laakhirati xasanatan waqinaa cadaaba annaar." Marka isagu ducaysanaya muxuu dhahaa? "Yaa muqaliba alquluub, thabit qalbi calaa diinika." Ma garatay? Marka nabigeena caleyhi salaatu wasalaam ducooyinka ku ducaysta waa carabi. Carabigoodii ku ducayso, taasaa fadli badan. Weliba waxaa la yidhi Af Soomaali adoo ku ducaysan karo, luuqad kale ku ducaysan karo, haddana waxaa fadli badan luuqatul carabi oo xadiista sida ku qoran inaad ku ducaysatid. Marka dambe waxaa idinka soo dhow marka qur-aankana inaad tirahdeen Af Soomaali ma ku akrinaynaa. War hooy, Ilaahay ha laga cabsado. Waxaasoo kale idabdarrada hala joojiyo. Iyo luuqada carabiga ku luuqadda carabiga ma rabee, luuqad Soomaaliyan ku ducaysanaya. Soomaaliga ku ducayso, laakiin haddana baro axaadiista ducada kusoo aroortay. Ma garatay? Aad iyo aad ba u mahadsan tihiin. Intaasaan rabay inaan ka iraado gabadhaas maarata ku qayliyeysa luuqadda carabi ma rabo. Marka haddaadan rabin, annagaa rabna. Dadka ha ku dirin. Qaswatul fikriga lasoo maanguuriyey oo waqtigii hore oo maaragtay dowladda kacaanka jirtana, dadka ilmaha waxaa layidhi xiisadda ugu dambeyda laga dhigi jiray. Waxaa layidhi hadduu soo qaldo cunuga, cidana kuma ciqaabi jirin. Maxaa tiraahday? Iyada dhan maaragtay wax jeclaysiin ilmaha looguma dhigi jirin. Dad waxaa la dad culumaa ay dhaleen keliya jeclaa jiray, you understand? Inta kale waxaa la waa kala dhuudhuuma jireen, darashaday ka boodi jireen. Marka Ilaahay ka cabsada, ittaqillah. Waa qaswatulfikriga kaasuna ahaa. Hadalladan hadda aa xambaarsantihiin waa qaswatulfikriga lamid tahay. Marka luuqadda carabiga ammaan ha la siiyo, hana la barto, hana lagu ducaysto. Luuqadaada cidina kuuma diidin. Ducooyinka gabal, yes, waa ku ducaysan kartaa, laakiin ducooyinka gabal kuma ducaysan kartid. Wixii salaad ku soo arooray waa carabiga inaad ku akhrisid. Wixii ku soo arooray, maxaad tirahday, Ilaahay oo la tuugo, luuqadaada waad ku tuugi kartaa, laakiin aa meesha ku jirta kama dhiga kartid mid inaaf ma kugu ahan. Adoo carabigii ka tegay ugama kaaftoomi karaysid. Waa inaa barataa, insha Allah bilkariim. Aad iyo aad baa umahadsantihiin walaalayaal, jazaaka Allahu khayr. Waxaan rajaynahayaa inaad ifahanteen walaalayaal. Subscribe, share and comment and like and daawasho, insha Allah layskugu daro cajaladaha. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.